Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidi almursaliin wacalaa aalihi wa saxaabatihi wataabiciina lahum biixsaanin ilaa yowm iddiin, wabacd. Maanta oo taarikhdu tahay 15-kii bishii Rabiicu Thaani 1442-kii Hijiriyada, oo waafaqsan 1-dii Disembar 2020-ka, waxaynu u fadhinaa, waa fadhigeeni afraad, waa mowduuceenii nasaaix muhima lijamiici alumma, nasaaixdii guud ee aynu insha Allah ummadda Soomaaliyeed aynu kula hadlaynay baa fadhigiisii afraad aynu maanta u fadhinaa. Hadalkeenu maanta wuxuu ku wajahan yahay madax dhaqameedyada ummadda Soomaaliyeed, isimada, duubabka, ugaasyada, salaatiinta, cuqaasha, ningarboodka, ninba wuxuu yaqaanba, ummaddaas madaxda ah baynu insha Allahu tacaala kelmaddeena maanta ku wajahaynaa. Saddex qodob baan ka koobanya kelmaddeenu: maqaamka ay leeyihiin dadkan madax dhaqameedyada iyo meesha ay ka joogaan mujtamaca hadal baynu ka taabanaynaa. Bulshada ay madaxda u yihiin dhaqanka wanaagsan ay leeyihiin in wax laga taabto waa muhim. Waxaynu ku gabagabeyneynaa dowrka laga doonaya inay qabtaan dadka aimada madaxda ah ee ummadda hoggaankeedii haya. Dardaaranka siyeeno baynu ku gabagabaysayna biidn illahi tacaala. Ugu horeynta waxaynu ogsoonnahay madax dhaqameedyadu waa madaxdii rasmiga ahayd ee ummadda Soomaaliyeed, waayo Soomalidu waxay tahdaa haani gun bay ka tolontaa. Soomaalidu waa qabaa'il isu tegey oo isu yimi. Marka meeshii hoose dadka xukuma ee madaxda ka ahi waa meesha aasaaska ah, madaxdii rasmiga ahayd weeye. Waa madaxda iyadu aan ciidooran, laakiin bulshada madaxda u ah oo rasmiyaadka ah, oo waxa ka kaxeeya xilka ka qaadaan wey geeri, markay dhintaan ayuunbay xilka ka tagaan. Waa ahlulxalli walcaqdi ay ka mid yihiin dadka talada xidha ee fura, sharcigu suu arkayo halkaasay joogaan. Waa dhaqanka ummadda madaxda ugu ahi, waa shay soo jireen ah oo hadda ugub aan ahayne ilaa taariikhdii Nabiyullaahi Moxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayhi qabaa'ilka dad madaxay weligeedba waa taagnaayeen. Oo rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayhi xadiidka Abu Daawud uu warinaya wuxuu ley: ina alciraafata xaqun walaa budda linnaasi min alcurafaa walaakina alcurafaa fi nnaar. Rasuulku salawaatu ullahi wasalamu aleyh wuxuu tilmaamay madax dhaqameedku waa mid xaq ah, qabaa'ilka dadka xukumaa waa shay sugan, waana shay lagama maarmaan ah in la helo reeraha dad horjoogayaal oo madax u ah. Rasuulku markuu intaa inoo sheegay, dee way qaybsamayaanoo dad wanaagsan oo sidii Ilaahay u talagalay iyo hawshii loo egmaday si loogu talagalay ku socodsiinaya, iyo dad gacan bidaxaynaya hawshay hayeen oo ama eex ama qabyaalad ama isku dir ama lugooye ummadda ka shaqeeya. Marka kuwa xumaa ka shaqeynaya wuxuu yihi: walaakina alcurafaa fi nnaar, kuwaas naartay garayaan buu yihi rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Maalin maalmaha ka mida, maalintii Hawaazin nimankii loo jiray gacan lagu dhigay ee dad badan laga qafaash laga qabsaday, oo markii dambe u yimaadeen oo rasuulku go'aansaday marka in laisaga celiyo wixii laga hayey asraha ahaa, dadkii muslimiinta wuu soo bandhigay rasuulka arrintaa inay ka aqbalaan. Waanu aqbalay bay yidhahan rasuulka Ilaahdo. Markaasaa wuxuu ku yidhi: dee si guud baa u hadasheene, yaa diidan, yaa ogol, weli may kala caddaanin, iska noqda, irjic, laabta buu ku yidhi rasuulku, xataa yarfaca ilayna curafaa'ukum amrakum. Ragga madaxda idiin ahi iyaga ayaa talada iyo wixii warah noo soo gudbinaya, iska taga buu yihi rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Marka horta maqaamkaasay leeyihiin, waa dad madaxa oo xilka ummadda haya. Bulshadeenna Soomaaliyeed ee madaxda u tihiin waa bulsho runtii sifaad iyo tilmaamo fiican leh, oo xagga xumaanta un had iyo goor in laga hadla ma habboona. Xumaantana dee waa la sheegaya, waxa wanaagsanna waa tilmaamaya. Dhaqanka wanaagsan ee Soomaalidu leedahay waxaa ka mid a marka dad wax dhex maraan oo wax ku kala dhintaan ee hadhowto heshiiska la galo oo magaha la kala xadaysto, waxayse siiyaan hablo godob reeb la yidhaahdo, oo waxay ku maahmaahaan meeshii dhiig ku daato xabbaa lagu daadiyaa. Oo marka gabdha laysa siiyo waxaa imanaysa in reerkii xididay, in xigaal maaragtay gacaltooya ka dhalatay meeshii, in awlaadi meesha ay timaado, in abtiyaal loo noqdo, in labadii reer marka hadda xidhiir wanaagsan halkaa dhex maro. Marka waa arrin aad u fiican marka dawaabida sharciga la ilaaliyo oo gabdhaha guurkoodiiyo si sharciga la waafajiyo, waxa weeyaan waa arrin aad u wanaagsan. Waxaa ka mid ah Soomaalidu marka dhibaatadu dhacdo, abaaruhu ay dhacaan oo meelo roob ka da'o, waa laysu soo guuraa oo reeri wax dhex yaaleen ee utuntu dhex tiilay markay isu soo guuraan si wanaagsan bay u soo dhaweeyaan. Wixii o dhan waa la ilaawa. Waxaa la yihahdaa soo guurtada la soo dhaweeyo oo dadkan abaartu waddo ee dhibaatadu waddo, wixii hore dhex maray waa la iska ilaawo. Inta hawsha deegaanka ay joogaan si xilkasnimo leh oo qiimo leh ayaa loo soo dhaweeya. Waa dhaqan aad u fiican. Waxaa ka mid ah marka aafaadka samaawiga ay dhacaan oo dhibaato qolo ay ku jiifsato, waa loo gurmadaa oo Soomaalidu waatay isu gurmanaysa inta waxtarka meel kastay joogaanba. Waa arrin aad u qiimo badan oo wanaagsan oo iskaashiga iyo tacaawunka ciddii maraba dhibaataysa in la garab siiyo waa arrin aad u qiimo badan. Waxaa ka mid ah dhaqanka hadda yaraaday laakiin waayihii hore jiri jiray, waxaa la yidhaahdo birimigeydada, oo marka dagaal laba reer ay isku dhacaan oo dagaal dhex maro, dad aan la dilin baa jira oo ay mamnuuc tahay curfi ahaan, oo waxa weeyaan dumarka, waa caruurta, waa ninka caalimka culimada, waa ninka daada ah, waa ninka madaxda ah ee reerkii qabaa'ilkii madaxda u ah oo hadhowta la doonaya isagu inuu wax kala guro. Arrimahaas way ka caga, haddii la qabto lama dili jirin. Dhaqan aad u fiican buu ahaa, iyadoo aanay bannaanayn ba dadka muslimiinta ay islaayaan asal ahaanba, laakiin haddana xeerinta arrimaha si gaara loo xeerinayo waxaan arkaya inay tahay wax qiimo badan oo loo baahan yahay dadku inay dhaqanka noocaasa ilaashadaan. Waxaa ka mid ah diyaafada, oo marka dadka had iyo goor wax dhex maraan laysu yimaado oo la soo qolo la soo martiyo, ama habeenkii qolo caraabe qolo ku soo martido, gaar ahaan xagga baadiyaha waa loo loogaya, waxbaa la taraa, soo dhaweyn fiican bay leeyihiin Soomaalidu. Waxaa ka mid ah dhaqanka maganta, oo qof haddii qolo uu magan galo inaan loo dhowaanin, maganta laysu dhaafin. Arrimahaas oo dhan runtii waxa wey dhaqano wanaagsan. Marka waxaynu uga dan leenahay in madax dhaqameedyadu waxa wanaagsan ee bulshadu ay leedahay in la ilaaliyo oo la kobciyo ayay mudan tahay. Aad baynu runtii uga mahad celin karaa oday dhaqameedyadu aad bay u shaqeeyeen. Haddii intii burburkii dowladda dhexe ay burburtay, qabaa'ilka wax dhex maraya, musaalaxa ha ahaato, heshiisiinta magaha loo kala guro, arrimo aad u fara badan oo hawlo muhiim ah ay runtii ummadda u hayaan. Waxyaabaha aynu marka dowrkooda iyo dardaarankeenu waxa weeyaan, qodobka koowaad waxaynu leenahay Ilaahay cabsidiisa ayaynu u dardaarmaynaa. Waayo cabsida Ilaahay, qofku markuu Ilaahay ku xidhan yahay oo baqdintii uu la imanayo, amarka Ilahay uu fulinayo, Ilaahay umuurihiisa ayuu tabantaabinaya, waa loo sahlayaa, howlaha ku fududaanaya. Taas waa arrinta koowaad. Waxaynu ka dardaarmaynaa oo isxusuusinaynaa ninka beel madax u ah inuu doorto beesha dadka u wanaagsan oo la taliyaal fiican uu samaysto, oo mar kastaba ummaddii beeshaadii dad wanaagsan dad xun bay leeyihiin. Rasuulkuna salawaatu ullahi wasalam inoo sheegay qof kastoo madax, ama rasuul ha ahaado la soo diray ama qof madax ummadda u ahaada ha ahaadee, waxaa jira laba la taliyayaal: bitaanatun, bitaano ta'muruhu bilmacruuf wa taxusuhu calayh, yacni macruufka kuwa u sheegaya wanaagga oo ku boorinaysa, iyo bitaanatun ta'muruhu bisuu, xumaanta faraysa, wa taxuduhu calayh. Falmacsuumu man casamahu Allah. Marka qolo xumaan faraysa iyo mid wanaag faraya, labadaas u qaybsan yihiin. Marka dadka wanaagsan ee talada fiican ku siinaya inaad doorataa loo baahanya, waayo taladu waa meesha ay wax ka dhismayaan. Marka waxa weyan waxay yidhahdaan taladu adigaa ku nool, iyado kuguma noola. Marka waad u baahan tahay si umuurahaad hayso si habsamiya ay kuuga hagaagaan, la taliyaal fiican bulshadaada iyo beeshaada inaad ka samaysto waa arrin muhiim ah. Waxyaabaha muhimka ee dowrka laga doonaya waxaa kowka iyana soo gelaya musaalaxa shacbiya in la sameeyo. Bulshada Soomaaliyeed wax badan baa dhex maray, dad kastoo isku ood ah wax utun baa ku kala maqanay, waxbaa dhex maray, waa shay iska dabiici ah. Waa loo baahan yahay marka in si habsamiya looga shaqeeyo waxa la yidhaahdo nabadaynta bulshada Soomaaliyeed, oo waxaa loo baahan yahay si inta badan waxaa is arka siyaasiyiintunbaa inta badan sheekaysto is arka, laakiin bulshadii hoos looma dhaadhicin wixii la odhan jiray heshiisiin, wixii dhex maray in si fiican gacanta loo mariyo oo dadku ay heshiiyaan oo dowrkii ay qaataan madax dhaqameedku oo bulshada Soomaaliyeed la mideeyo waa arrin muhiim ah. Oo had iyo goorana waa laga hadlaa waxa la yidhaahdo heshiisiinta ummadda iyo maaragtay waa xagga medium bay ka shaqaysaa, laakiin ficil ahaan wax muuqda maaha. Arrintaas waa muhiim jiddan. Soomaaliduna waxay tidhahdaa Marka weylaha la helo ayaa lo'da la maalaa, oo dowladnimadu waxaa aasaas u ah heshiiska. Marka ummaddu heshiiso oo bulshadu ay mid noqoto, qulubtoodu mid noqoto, isku duba dhacaan, markaasay wax wada yeelan karaan, markaasay wax wada ilaashan karaan, markaasay ninka fiican farta ku wada fiiqi karaan. Laakiin ummad gibeedu colaad isu qabta oo tuhun iyo shay ku kala maqan oo iscolaadinaysa oo kaas yuu yahay, kaas muxuu yahay taa taagan, waa adagtay arrintooda. Marka in hoos laga soo bilaabo oo heshiiska laga shaqeeyo waa arrin aad iyo aad muhim jiddan u ah. Waxaynu ku dardaarmaynaa oo leenahay waxyaabaha xeerarka qaldan ee sharciga Ilaahay khilaafsan ee beeluhu haystaan ama odayaashu madaxa ku hayaanoo xifdiysan yihiin, waa in shareecada lagu soo dabaalaa. Wax kastoo sharciga khilaafsan waa in laga saaraa xeerarka. Waxaa kow ka aynu tibaaxaynaa magaha, oo marka qof dhinto oo qof la dilo oo mag laga qaato, magtaas shareecada Islaamka waa dhaxal, oo qofkaa dhintay ciddii dhexay lahayd baa magtaa iska leh. Laakiin curfiga Soomaalida meelo badan laga isticmaala waxaa ka mid ah magtii in loo kala qaado waxa leeyahay jifi iyo magdheer baa loo kala qaadaa. Magdheertu waxaa iskale tolweyne, oo waa inta badan xoolaha, ama 60 ha laga dhigo ama 50 ha laga dhigo, 70 ha laga dhigo. Inta yarna waxa weeyaan waxaa iska leh raaska ama jifi raaska oo laga dhintay. Waa dhaqan aan aad u saxnayn oo khilaafsan shareecada Islaamka. Waxa weeyaan qofkaa dhintay xooluu ka tegey bay la mid yihiin xoolaha lasoo qaaday magtiisii laga dhigay magtiisii ah. Mararka qaarkood waxay u badan tahayba dad agoona oo maata ay meesha inay joogaan, oo markaa si calana loo qaybsanayo dadkii maatada agoonta xoolahoodii. Maxaa laga fakanayaa? Ilahay aayadda ku leeyahay: ina aladiina yaakuuna amwaala yataama dulman inamaa yaakuluuna fii butuunihim naara wasayaslawna saciiran, baa Ilahi yidhi subxana wa tacala. Arrintaas waa arrin muhim in la iska ilaaliyo. Waxaa ka mid ah dilka camdiga ah, oo qofkii kas wax u dilay gadaal baa la marsanaya, oo waxa weeye in la dhiibo lama ogola. Waa dhaqankeenna aada u foosha xun ee u baahan in laga guuro, oo ay salfarayso marka ninkii daalimkaha la fakiyo in mid beri meesha ku dhinto oo qabaa'ilkii dad badan ay kala dhex dhintaan, taasaa sababaysa. Marka qofka wax dilay ee camdiga wax u dilay waxaa xilkiisa loo dhiibayaa qofkii dhiiggiisa lahaa. Waman qutila madluuman faqad jacalnaa liwaliyi sultaanan falaa yusrif fi lqatli, baa ilaha yidhi. Oo qofka laga dilay baa wuxuu xaq u leeyahay camdiga looga dilay inuu qisaastana waa leeyahay, inuu mag ku cafiyana waa leeyahay, inuu sidiisaba isaga cafiyana waa leeyahay. Laakiin taladii waa in lagu soo simaa oo dadkaa dhaxal kale ay tashadaan oo gacanta loo soo geliya. Waxaan qabaa waa arrin la samayn karo oo aan dowladdii waxba u baahnayn in badan, waayo ninkan dadkan dadka ugu xiga ee walaalihii, aabbihii, ilmaadeeradii, kuwaas hadday rabaan inay soo dhiibaan si loo hawri bay kusoo dhiibi karaan, laakiin iyagaan ogolayn, iyagaan loo dhaafayn. Marka waxa weeyaan in Ilaahay looga baqo qadiyadda noocaas oo aynu ka guuro si bulsho islaama oo wanaagsan oo isjeclo isku duuban oo Ilaahay kala badbaadiyo si ay u noqoto bulshadii, waa in la hela arrinta laga shaqeeya oo madax dhaqameedku ay xil weyn iska saaraan arrinta inay baahiyaan wax ka qabadkeeda. Waxaa ka mid a waxyaabaha dhaqanka xun, haddii kufsi mathalan uu dhaco, mararka qaarkood xeer baa iska yaalla oo dadka qaarkood ay ku dhaqmayaan. Waxay leeyihiin gabadhii la kufsaday maxaas bay ahayd, gabadh bay ahayd, waa loo kala qaadqaadaya. Hadhowta uun kii daalimka ahaa ee waxaan sameeyey ciidiba agtiisa geli maysa, xoogaa xoolaa tuldaa baa lasoo qaadaya, oo hadday xaas ahaydna dhowrkaa tuldood qoladu ka dhashayna waxbaa loo tuuraya ay ka dhalatay, qoladay u dhaxdayna waxbaa la siinaya, mujrimkiina halkaas iska maraya dembiga sameeyey. Iyadoo shareecada Islaamka aimada qaarkoodna ayba leeyihiin waa xaddu xiraaba, waaba in la dilaa ninkan daalimka waxaa sameeyey. Waxaa ka mid a dhaqanka aan fiicnayn dumaasha. Waxaa laga yaabaa dumaasha loo Soomaalidu kuma wada ma wada isticmaashee, laakiin meelaha qaarkood aad bay dumaashu adag tahay, oo qofkaa dumar ee nin ka dhintay waxa la dhaxlay noqotay, oo waxaa dumaasheeda waxaa iska leh ninkaa dhintay walaalkii, weliba walaalkii ay isku bah yihiin baa iska sii leh. Haddii ay iyadu gabadhu ogoshahay caruurtan dadkii maxaan ku dhaha dhalay, hadday iyadu dee ogoshahay, hadda wax maanica shareecadu diidi mayso, iska caadi. Laakiin wixii in xeer laga dhigo oo weliba ay meel ku qorteen qofkii dumaal aan lahayn guursadaa in 5 halaadoo xeera laga qaadayo, waa arrin shareecada khilaafsan, waa dhaqan aada u foolxun. Ilahayna Qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu laa yaxilu lakum an tarithuu nisaaa karhan. Xalaal idiin ma aha dumarka inaad khasab ku dhaxashaan. Waa jaahiliyadii Carabeed waxay samayn jirtay.
Gabadhaas wayna xorriyaddeeda heshaa, oo ninkaas hadduu dhinto iyadaa xora cidday guursanayso. Waa dhaqanka aan fiicnayn. Waxaa ka mid a dhaqanka mararka qaarkood marka qofka wax ku dhacaan oo dhaawac soo gaadho, qabaa'ilka qaarkood waxay ku dhaqmaan marka la xaqo oo la yidhaahdo xaqaaga intaasoo noqday, wax thuluth in laga tago, la yidhahdo xeer daarood thuluth baa laga tegayaa, waa kaas waa xeerkeenni halka inaga tur, oo laba un loo soo qaado. Qofka xaqiisa xeer fulaan laga qaadi maayo, ma banaana sharciga islaamka. Haddii isaga laga codsado la yidhahdo war maxaad noo daynaysaa, dee waa shay iska bannaan, wuxuu cafinaya isagaa xaq u leh, laakiin xeer lagaga qaato wale xeer baa meel inoogu yaalay, wax sax maaha. Meelaha qaarkood bulshada waxaan ku yaqiin haddaan iska bedelin qabaa'ilka qaarkood faataxan wadnaaba bay odhanayaan marka qofkay wax ama dileenba ama uu dhaawac yahayba oo la rabo qofkan wixiisa in la siiyo, waxaa la odhanaya faataxan wadnaa. Dee adeer faatixaduna waa la iska akhrisan doonaa, laakiin qofkan faatixadda in lagaga celiyo maxaan ku xaqiisii sax maahee, xaqiisa waa in la bixiyaa. Marka dhaqanka wanaagsan aan raadino, ka xunna aan ka guuro oo shareecada u guuro. Waxyaabaha aad u soo badanaya waxaa ka mid ah rishwada iyo laaluushka, oo markii siyaasaddii iyo qaybtii dhaqanka madax la isu geliyey oo la rabo ninkii xildhibaankaaba in oday dhaqameedku ka soo taliyo, rag baa baratamayo, dee nin walba lacag buu rabaa inuu bixiyo. Waa arrin khatiir jiddan ah oo laaluushka baahsan ee ummadda ku faafsan meel kastuu gaadhay, oo rasuulkan salawaatullahi u nacdalay. Weliba marka noocan xuunka ay tahayna min calaamaati saacu ku sheegay, wuxuu yihi rasuulku salawaatu ullahi wasalamu aleyh akhwafu waxaan idinka akhaafu calaykum sittan buu xadiidha, lix shay baan idinka baqaya. Maxaa ka mid ah lixdaa shay? Imaaratu sufahaa wa safku dimaa wa baycu lxukmi. Waa halkaa meeshaan ujeednaa. Waxaan idinka baqayaa buu rasuulku yidhi dad wax magarataa ay ummadda inay xilka u qabtaan oo aan waxba la joogin, sufahaa ah oo caqli aan lahayn. Waxaan idinka baqayaa inaad dhiigga daadisaan. Waa wax waaqac, labadu waa jiraan, dhiigga daadanaya sida hawsha u daadanaya. Ta saddexaad waan hadda u danlayn, lix qodob waaye, taas marka soo qaadanaynaay. Wa baycu lxukmi, xukunka in la iibiyo. Waa xukunka iibdiisu waxay dadka raba manaasibta inay usoo baxaan ee laga iibin lacagta intay bixiyaan xukunkii lacag ku fuulaya, halkaa hoos ka soo bilaabanaya. Waa in aynu ka ilaalinaa bulshada laaluushka waxa la yidhaahdo, oo oday dhaqameed oo aad iska ilaalisaa xaaraanta inaad qaato. Waxaan kusoo khatimaynaa diintii waa in reeraha beeraha lagu faafiyaa, oo malcaamadii qur-aanka ha ahaato, macaahidii shareecada islaamka lagu baray ha ahaato, waxyaaba culumta maadiga loo baahanya bulshada inay barta aqoontii kobcinaya ha ahaato. Waa in bulshada loo jeestaa, waxbaridda lagula dadaalaa, ilaahayna subxaana wa tacaala lagu xidhaa. Ilahay waxaan ka rajeynaa subxana wa tacala inuu naga dhigo kuwa khayrka dhegeysta ee suna sheega kuna camal fala. Aamiin aamiin. Wasala allahuma calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wa saxbihi wasalam.